Shir maalmihii ugu dambeeyay uga socday deegaanka Jufa Micidheer, dadka dega deegaankaasi ayaa waxa ay ka soo saareen qodobo dhaxalgala. Kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiiro, maamulada gobolada Boorama iyo sidoo kale Wajaale, iyo sidoo kale salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan, bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horeyntii halkaasi ka hadlay, qodobadana ka hor akhriyay.
Waxa weeye Jibraacinow, jaaniskaan ka faa'iidaysano. Waxa weeye jaaniskaan ka faa'iidaysano. Haddii aan wax kala weyno, ha soo celinno jaadkii aynu beeran jirnay ee waddanka oo dhan ilaa Ceergaabo laga cuni jiray, ee jaadka Itoobiya ka baxaa la mid ahaa. Dee dhulkii muu guurine. Haddaan dhaqaal haddaan si kale u samayn kari weydaan, dee jaadkeennii buurta Jufada loodhan jiray aan beeranno. Maanta cidna inagama hor joogtee. Waxaan leehay waxa weeye dhaqaalaha waa inaan ku fikirnaa oo aynu dhaqaalaha ka shaqaynaa.
Geestooda waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay salaadiintii kasoo qayb galay, cuqaasha iyo sidoo kale wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada Somaliland iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Somaliland. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Aa qabateen ee beeshu ay ku arrisanayso, aqbalkeeda Allah ina siiyo iyo ducadeedaba Allah ina siiyo. Annagu dee markaan xaggaa joogna, sidaaqaanu dhex joogno oo marka horeysa ayagoo duco umanan odhan jiray. Ducana waa ducadan iyo cidinagama qaadi jirin, waynu kala fognahaye. Aqbalkeeda Allah ina siiyo, aqbalkeeda Allah ina siiyo. Annagu maanta waxaan ula tegaynaa barasho, waayo intaasoo reerkaa weliis baan dhex taagan anugu.
Caalamiin. Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Mahadda Alla ka bacdi, waxaa le tolkii fikiray ee yidhi war Jibraacin ha is arko, war Jibraacin ha is arko, ha tashado. Tolkii yidhi iyo tolkii ka aqbalay ee yidhi waan aqbalnay ee shirkan maanta suurto geliyey, labadaasba waan salaamaya, waananu mahadnaqaya. Hadal badan halkan ma yaallo. Waxa weeyi waa duco. Waxa horta meesha taalla, waxaa ducaysanaya beeshii Jibraacin. Anu weynta ku dari maaye, beeshii Jibraacin baa ducaysanaysa.
Baan ku odhani, waktiguna wuu inagu gaabinayaa, meel cadceedana waan joognaa, waan soo gaabinayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxay inoo tahay taariikh. Wixii hore soo marray maantaan ka joognaa, maantana wayna kaa isku nimidnay. Awowgeen iyo kajad kajad baynu halkaa u nimidnay. Wixii danaheennaana waan ku darsan doonaa.
Sidaa uu sheegay odayaashu sheegeen, ciddii soo qabanqaabisay iyo ciddii ajiibtay iyo ciddii timiday iyo ciddii adduun ku bixisay iyo ciddii cadin ku timidayba, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana weeye waxa ugu qaalisan waxa weeyaan itifaaqiyadda. Ismu acdamka la sheega waa itifaaqiyadda weeyaan. Sheekhdiina nala joogtaa. Dadku hadduu itifaaqiyad keeno, wax walba uu gaari karaa, uu samaysan karaa. Isha dhaweedan tegay qolo Ciise Muuse dan iyo duco, iskuullada ay dhiseen iyo dhulka ay sameeyeen iyo boodhinada ay ugu tala galeen, haa, lacag $1.5 malyuun way ku baxday iskuulladaasi. 400 iyo 400 bay kala qaadayeen. Biyaha bawda haya. Waxaas waa itifaaqiyad bay ku timaadaa, wadajirka ayay ku yimaadaan. Taas waad ogsoonaanaysaan. Wadajirkaa asal u ah wax walba. Wixii la isla garto ee lagu heshiiyo ee la meel mariyo, waa Ilaahayna uu aqbalayaa. Wixii ragu kaco ee Rabbi aqbalo way rumoobaan.
Si kastaba ahaatee, kulankani ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen beelweynta Jibraacin oo ay kaga tashaneen aayaha tolka Jibraacin. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.